Saacadihii ugu dambeeyay waxaa guud ahaan warbaahinta bulshada si aad u heesta hadalhayn xoogan oo ka dhalatay gabar ka mid ahayd la taliyayaasha wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo ay shaqada ka cerisay wasaaradda amniga. Gabadhaas waxaa looga ceeriyey shaqada sabab la xiriirta inay ka hadashay wax ka beddelka dastuurka, islamarkaana ay kasoo horjeesatay tallaabadii Sabtidii lasoo dhaafay ay qaadeen xildhibaanada golaha shacabka iyo sidoo kale senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, taasi oo ay ku ansixiyeen afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Arrintaas waxay dhalisay in shaqada laga ceeriyo, islamarkaana wasaaradda amniga qoraal ka soo baxay lagu sheegay in guud ahaanba shaqadii ay ka haysay wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya laga ceriyey. Dadka ka falceliya waxaa ku jira siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadka warbaahinta bulshada ama baraha bulshada si aada u isticmaala. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah mudane ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu sheegay in arrintan ay tahay nasiib darro weyn, islamarkaana waxa uu tilmaamay in mid ka mid a wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya uu si bareera ugu hanjabay Samiiro Geed oo ahayd gabadha shaqada laga celiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in ayaan darro weyn ay tahay taasi, islamarkaana muwaadin kasta uu xaq u leeyahay inuu aragtidiisa cabiro. Tallaabada ay qaaday wasaaradda amniga ayuu ku tilmaamay mid ka soo horjeeda xeerarka xurriyatul qoolka, isaga oo sidoo kale ku teliyey in baarlamaanka Soomaaliya ay u yeedhaan labada wasiir ee ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Labada wasiir ee uu dalbadaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur in looga yeero baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa kale ah wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo sidoo kale wasiir dowlaha ahna kusimaha wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Cali Xagaa. Labaduna waa laba mudane oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Tallaabooyinka arrinta la xiriirta Samiira ayay ku lug yeesheen, islamarkaana waxa ay qayb ka noqdeen wasiirada kala duwan ee iyagu saameynta ku yeesha arrintaani, iyadoo mid ka midana baraha bulshada uga hanjabay halka midka kalena lagu eedeeyey ama se ay ka soo baxday waraaqada shaqada looga joojinayo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: waa ayaan darro weyn in wasiir ka tirsan xukuumadda uu bartiisa Twitterka ugu hanjabo muwaadiniin Soomaaliyeed oo ra'yigeeda cabirtay, maalin kadibna shaqo la talina oo mushaarkeeda ajnabi bixinaya laga ceriyo. Waa sariig la-aan in dadkii shalay ku eedan jiray rajiimkii ka horreeyey ay muwaadin ku bartilmaameysadaan ra'yigiisa ay maanta falkii oo kale ku kacaan. Cadaalad darri ka xanuun badan ma lahan in ruux aan si kale kaga itaal rooneen oo magaca dowladda kugu awood sheegto, gaar ahaana haweenka iyo sidoo kale beelaha laga tirada badan yahay. Waxaan ugu baaqayaa guddiga cadaaladda iyo garsoorka ee golaha shacabka inuu arrinkani soo falageliyo una yeero wasiirada gabadfalka geystay, waa haddii ay golaha nafu ku dhiman tahay. Bulshada rayidka iyo warbaahinta madaxa bannaan waa inay falkani cambaareeyaan si uusan u noqon mid sii socda oo qof walba boodkiisa ugu soo dhaca. Caburinta waa habka ugu culus ee rajiimka fuleyga ee ka baqaya ama ka baqa ra'yiga kale. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Si kastaba ay noqotoba, arrinta gabadhani la xiriirta ayaa saacadii lasoo dhaafo baraha bulshada qabsatay, iyadoo dadku siyaabo kala duwan uga falcelinayeen.